Markaan tegey madaxtooyadii, waa halkii dalka looga talinaya sooma, masaajidka ku dhex yaalla looguma talagelin in aan qof wheelchair wataa inuu ku tukado, inuu xafiiska galana looguma talagelin. Madaxweynihii markaan la hadlay hore, Muuse, gurigaagiiba ayaan ugu talagelin inuu qof naafiya yimaado wheelchair wata. Wuu yaabay. Waxaan ku hadda waxaan kuu samaynaynaa raamkii ay marayeen, laakiin raamku waa $100. Adiga mudane madaxweyne waxaanu kaa siinaynaa $5,000 baan ku. Tolow Cabdirasaaq muxuu ugu mahadnaqi waayey xaaskiisa uu ahayd neerasta, macalinka, wuxoo dhan buu ahayd, muxuu ugu mahadnaqi waayey? Waxaan iyada aan u dibdhigay. Caashi waxay ka codsatay inaanan soo hadal qaadin, laakiin anaa maanta diiday. Waxaan doonayaa Caasha wax kala Caashi noogama baahnayn, Caasho inaad jannada ugu ducayso. Waxaan ugu bishaaraynayaa naafada iminka line upkeenu uu dhammaystiran yahay, walaa dowlad walaa dad cid iska keen qaban kartaa maanta ma jirte. Sidaa ku faraxsanaada insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, qaadirun cala kulli shay, biyadihi kullu shay, facaalu lima yuriid. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Ilaaha inoo suurageliyey caawayna halkan iskugu nimaadno, anigana isoo celiyey anigoo caafimaad qaba. Dadku ilaa imka way ii ducaynayaan, laakiin waxaan idii xasuusinayaa in laxaadka iyo caafimaadku waa laba kala duwan. Waxaa jira qof laxaadkiisii qaba, laakiin maanta xanuun aan ka tegayn la daalaadhacaya oo amba guryaha la jiifa amba dhakhaatiirta. Laakiin anigu maanta waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, waanan ku faraxsanahay run ahaantii inaan ka mid noqdo bahda qabta baahiyaha gaarka. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadkiina halkan isugu yimid ee na soo ajiibay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, aniga xanguluhu igu imtixaamay, inaanu idinka idigu imtixaamin ee uu wax kale idigu imtixaamay insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa hoteelkan Mansoor oonay la'aantii suurowdeen oo runtii ina soo dhoweeyey, sidaana inoogu qurxiyey, iyo nimankiisa u qurxiyey uu Maxamed Kow ka yahay, uu laba ka yahay Amiin Cabdilaahi Xaashi iyo Maxamed Muuse. Waxaan u mahad celinayaa oo kale bahda brotokoolka inoo qaabilsan Milgo, Ilaahay khayr badan iyagana ha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qolada naafa runtii maanta dhinac walba naafada ka ah ee baahiyaha gaarka ka qabana, waan u mahad celinayaa iyagana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii wasiirada ka soo qayb galay, guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo runtii Ciise Kayno, runtii si fiican iisoo ajiibay, iyo wasiiradii halkan ka kacay dhammaantoodna waan u mahadnaqinaya. Waxaan ugu dambeysiinayaa mahadnaqa shirkadda Telesom oo ka shaqaynaya 15 sano. Waa shirkadda suuro gelisay inay xafladdan kharashkeeda dhammaan inay haddana bixiso. Iyadana waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Runtii shirkadda Telesom maalintii aan dhaawacmay, xataa xaafadda iyadu waxay tidhi guryihii aanu deganayn ayaa lagu hamiyey in la iibiyo si laygu soo daweeyey. Laakiin 7dii subaxnimo anigoo 2 cishoo keliya jooga ayaa waxaa loo sheegay in lacag $100,000 Cabdirasaaq akoon loogu shubay oo idaan ka warwarayn ee sidaa ula socdaa lagu yidhi. Runtii waa wax loogu mahadnaqay. Waxaan intaa dhex raacsanayaa, maanta waxaan ku arkayay social mediaha shirkadihii dalka oo aada loo caayayo. Anuu arrinkaa waan idiga waaninayaa, sababtu tahay Kanadaan ka imi. Dadku Kanada markay cabanayaan ma caytamaan, iyagoo gaala ah oo aan hadalkii Ilaahay iyo kii Nebi Maxamed toona aqoon ayaa haddana si discipline leh ayay u sheegtaan dacwadooda. Anu waxaan rajaynayaa shirkadaheennu waa shirkadaha ka qayb qaata abaaraha, dadka xanuunsanaya, xabaalaha, intaaba way ka qayb qaataan runtii. Waana dad idin jecel oo idiin dhegnugul.
Ee dacwadiinna iyo waxaad qabtaan idinkoon meel la jajabin, caytamin, mudaharaadin, waxaasi dhibaatay nagu noqonaysaa. Waxaan rajaynaya inay ka soo jawaabi doonaan oo idiin dhegan ugulaan doonaane si fiican shirkadaha loola hadlo, shirkadahana mar kasta iyo tujaarteennana inaynu isku mahadnaqno, aynu isjeclaanaa waa shayga aynu ku gaadhino horumar. Laakiin haddaynu iscayno mar walba, ishabaarno, meel gaadhi mayno. Marka waxaan idin leeyahay arrimahana ha laga waantoobo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhowaanaya Cabdilaahi baan soo dhoweynaya. Cabdilaahi hadal kooban buu idin odhan doonaa sidii aan isku baranay Cabdilaahi. Marka Cabdilaahi intaanu idiin sheegay saan isku baranay, Cabdilaahi indhihiisa waxbuu ka arkayey markaan isbaranay, aniguna lugahaygaan ku soconayay, kamaanaan tirsanayn bahdan iminka aanu ka tirsannahay. Marka Cabdilaahi baan ku soo dhaweynaya. Cabdilaahow, Cabdilaahi waa markii koowaad uu meel laga shaahaynayo iyo hudheelada waaweyn uu soo galay weeyaan. Runtii waxay tilmaam taasi waxay muujinaysaa inaynaan dadkeenna runtii baahiyaha gaarkaa qaba, amba indha ha noqoto amba dhega ha noqotee, inaynaan soo dhoweyn, booqan meelaha laga shaahaynayo inaynaan ugu yeedhin bay tilmaamaysaa. Laakiin maanta waxaan u sheegay Cabdilaahi, waxaan ku idhi naafada marka kubadda la ciyaarayo 11 qof baa gala, line up baa la yidhaahdaa. Naafada hal qof baa ka dhinayo number six. Anuu berigii hore kubadda number six baan ka ciyaari jiray. Dabadeetana Ilaahay wuxuu yidhi mar hadday naafada ay number six ka dhiman tahay, Cabdirasaaq baa number sixkii buuxinaya. Marka waxaan ugu bushaaraynayaa naafada iminka line upkeenu uu dhammaystiran yahay, walaa dowlad walaa dad cid iska keen qaban kartaa maanta ma jirte, sidaa ku faraxsanaada insha Allah. Aan ugu talagalay inuu yaryaro dheeraado. Waxaan doonayaa markaa in yar inaan idiin sharaxo sababtay ku kaliftay inaan sameeyo ururkan iyadoo ay jireen ururo kale. Ururkan xangullaha ka dhaawacma wuu ka duwan yahay naafada kale, waayo qof soconayay oo markii hore shaqaysanayayba mar keliya shaqada ku joogsada. Dalka Kanada markaan tegay ayaa waxaan arkay urur la yidhaahdo SCI. Runtii naafada kaloo dhan way ka duwanaayeen, waa dad arrimo khusuusiya ay gooni u yihiin oo aanu gooni isku waraysan doono markaan ururka samayno, si dadkaa daryeeli kara loo tababari karo. Markaa ururkan waxaynu ugu talagalnay aynu magaca weyn ugu bixin si Kanadana looga sameeyo oo aynu caawimo weyn amba tababaro amba qalab nadaafadeed ha noqoto, intaasoo inaynu heli doono. Ururaduna way iswada caawinayaan. Kuwii hore dadka caawin jiray indhaha la dhagahala, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay dadkooga ugu hagar baxeen. Marka kanna wuu inoo sii socon doonaa, dadka waa la registrayn doonaa, runtii waxaa loo raadin doonaa si ay arrimaha accessibility-ga ee u fudaydinaysay u heli lahaayeen. Haddaba intaanan hawsheeda sii gelin, dadku waxay isweydiinayaan, tolow Cabdirasaaq muxuu ugu mahadnaqi waayey xaaskiisa uu ahayd neerasta, macalinka, wuxuu dhan uu ahayd, muxuu ugu mahadnaqi waayey? Waxaan iyada aan u dibdhigay Caashi waxay iga codsatay inaanan soo hadal qaadin, laakiin anaa maanta diiday. Waxaan doonayaa Caasha wax kala Caashi inoogama baahnayn, Caasha inaad jannada ugu ducayso. Labada waalid ee dhalayna iyagana jannada ugu duceeyo. Idinkana waalidiintii inta nool Ilaahay ha barakeeyo, intii dhimatayna Allahu naxariisto. Anigana hooyaday anigoo dhakhtar jiifa Kanada joogo ayaa la ii soo sheegay inay dhimatay, iyadana waynu u ducayno, Allahu naxariisto. Aan soo gabagabeeyey. Gaaladu dadka naafada ah way leyn jireen berigii hore oo may daryeeli jireen, laakiin waxay ogaadeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu si fiican ula dhaqmay oo uu odhan jiray aynu booqanno ninkii basiirka ahaa, isagoo u qarinaya oo diiday inuu ku tilmaamo kii indhahala. Innaga waddankeenna markaad eegto maanta, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa talmisuu bilalqaab, magacyada xunxun ha isku magacaabina buu leeyahay. Bi'sa laysmu lfusuuqu bacda aliimaan. Wuxuu ku tilmaamay iimaan darro xumo Ilaahay inaynu magacyo u bixino. Maanta naafadeenna waxaynu la maraynaa, dee kolley waa hadal dhacay une, balaayo il la'aantay amba lug la'aantay. Anigii Sheekh Cabdillahi dee ma balaayo ama waa naga saak fadhina haddaba dee balaayo ma yihin, laakiin waa hadal had iyo jeer lagu celcelinayo. Markaa nebiguna wuxuu leeyahay war ka digtoonaado dadka hadal wanaagsan ugu yeedha buu leeyahay. Nebigu shaqada wuu siin jiray. Ninkii indhaha lahaa wuxuu ka dhigay inuu masaajidkii dhammaan ka eedaamo ayuu ka dhigay.
Madiinana wuu kaga tegi jiray oo shaquu siiyey. Waxaana loo baahanya dowladdu xataa 1% haddayna siiso, annaga way naga badantay, oo naafada waa in la siiyaa maxay, ama 2% ama 1% in la siiyo waa shay muhiima. Waxaan anu haddaba Kanada ugu yimid oon doonayaa qodobkayga ugu muhiimsan uu yahay waa bal horta intaynaa wax kala qaban. Siduu Sheekh Siciidba sheegay, Cabdillaahi ibnu Umm Maktuum ninkii indhaha lahaa markuu nebiga ku lahaa, "Nebigow, aan iskaga tukada gurigayga idaa, waan indhalaaye," uu ku lahaa, "Eedaanka ma maqasha?" Uu yihi, "Haa, waan maqlaa." Markaasuu nebigu soo ajiib. Culimmadu waxay yidhaahdaan sababtuu nebigu saa u lahaa wax kale maaha, naafanimadu waxa weeyaan waa qofka oo bulshada soo dhexgeli kari waaya. Naafo kaloo jirtaa haba yaraatee ma jirto. Marka masaajidka shan jeer baa loo baahaya maalintii, laakiin waxaa laga yaabaa Mansoor haddaad wax ka cunayso inaad bishii uun mar timaado. Sidaa awgeed waxaan doonayaa, maalin dhoweyd qolo Kanada ka timid baa igu tiri, "Waxaanu booqananaa Muuse Biixi, madaxweynihii hore." Waan raacay. Gurigii aanu ku shirinay kaabaduu leeyahiba waa la iqaamay. Maan doonay in la iqaamo, laakiin waxaan doonayay bal inaan madaxweynihii hore, maadaama uu de madaxweyniheenii hore ahaa, ganacsatada iyo dowladdaba uu gaadhsiin karaa. Waxaan ku yidhi madaxweynihii markaan la hadlay hore, Muuse, gurigaagiiba ayaanan ugu talagelin inuu qof naafiya yimaado wheelchair wata. Wuu yaabay. Waxaan ku haddaba waxaan kuu samaynaynaa raamkii ay marayeen, laakiin raamku waa $100. Adiga mudane madaxweyne waxaanu kaa siinaynaa $5,000 baan ku yidhi. Wuu qoslay, aad buu fakay, waanu soo dhowey, gurigiisna waa lagu samaynaya. Maalintii ku xigtay ayaa madaxtooyada la iiga yeedhay. Khadar baa isoo casumay, ninkaanu saaxiibada, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaan tegey madaxtooyadii, waa halkii dalka looga talinaya sooma, masaajidka ku dhex yaalla looguma talagelin in aan qof wheelchair wataa inuu ku tukado, inuu xafiiska galana looguma talagelin. Khadar markaan la kulmay baan ku idhi, keligaydaa bannaanka ku tukaday, cadceedina way igu dhacday. Maalin kale waxaa la ii soo sheegay nin saasoo kalaa oo isaguna roob ku da'ay isagoo bannaanka ku tukanay. Ilaahay baan idigu dhaarshay, inagoo dal islaama, bal ka warrama markaynu dadkeennii naafada saa ula dhaqmayno. Ilaahayna muxuu yidhi? Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Haddaad doonaysaan roob wanaagsan, haddaad doonaysaan barwaaqo, haddaad doonaysaan ictiraaf, war dadkiina masaakiintaa buu Ilaahay idigu naxariisanayaay, u naxariista. Khadarna waxaan ku idhi, wasiirka Muuse 5,000 baanu ka siinay madaxweynihii hore, idinkana markaanu idiin samayno 10,000 baanu idinka qaadayna. Marka halkaana qolada naafada waxaan u sheegaya lacag waxoogaa ayaa inoo soo socota, Ilaahayna inoo barakeeyo. War waad mahadsantihiin baan idin leeyahay, waan idiin ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.